Halkee ayuu marayaa shirka dib u heshiisiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda? Sida aynu wada ognahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka dhammaaday muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Tanina waxa ay keensatay in ay ku soo jeedsadaan indhaha dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah ragga isku sheegay inay yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed, oo qaar ka mid ah ay soo maraan xilal wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxaa hore u dhacday in weerar lagu qaado guriga magaalada Baydhabo ka deganaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya Mr. Fargeeti, kaas oo wakhtigaasi ka maqnaa magaalada Baydhabo isagoo ku sugnaa Muqdisho. Ciidamada booliska dowlad goboleedkaasi oo ka amar qaata Laftagareen ayaa waxay weerar dhimasho iyo dhaawacba keenay ku qaadeen gurigaasi. Tan ayaa xiisadda ka jirta halkaasi ka dhigtay mid u muuqata in Laftagareen uu awood ku muquunin doono cid kasta oo kasoo horjeesatay muddo kordhinta ay baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyeen. Xiisaddan ayaa ka bilaabmatay kadib markii ay baarlamaanka Koonfur Galbeed ay muddo 2 sano oo muddo kordhin ah ugu dareen Laftagareen oo muddo xileedkiisii rasmiga ahaa uu ku dhammaaday, taas oo kasoo bilaabmatay sanadkii 2018. Sida aynu wada ognahay, waxaa jira deegaano badan oo laga qabsaday kooxaha argagixisada sida dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo dowlad goboleedka Galmudug, taas oo aynu odhan karno inta ugu badan ee dowlad goboleedyadaasi waxay gacanta u galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawiisleyda, iyada oo shalay kooxda Al-Shabaab lagala wareegay degmada Xaradheere oo u ahayd meelaha ugu muhiimsan ay kasoo maleegi jireen weerarada iyo howlaha argagixiso ay u maleegi jireen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah, Xaradheere ayaa u ahayd meel ay kala soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay kusoo iibsan jireen suuqyada hubka ee Yemen. Dhinaca kale, waxa ay u ahayd meel ay kasoo qortaan dhalinyarada ay ka dhaadhiciyaan fikirka xagjirnimada. Ka qabsashada Al-Shabaab ee Xaradheere ayaa ka dhigan in heer gabagaba ah ay ka marayaan oo inta ugu badan ay kasoo dhammaadeen Galmudug. Tani waxa ay fariin cad u tahay madaxda Koonfur Galbeed oo ku mashquushay arrimo ku saleysan dano siyaasadeed halkii ay qayb ka qaadan lahaayeen dib u xoreynta dalka lagaga xoreynayo kooxaha argagixiso oo deegaamo badan ka haysta Koonfur Galbeed. Maxay yihiin natiijooyinka kasoo bixi kara shirkaas, taasoo uu goobjoog u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Go'aanka kasoo baxa ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeelan doonaa mustaqbalka Laftagareen iyo weliba qaar kale oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo qaar ka mid ah ay dhegta u taagayaan kana warsugayaan waxa kasoo baxa shirkan. Aqbalidda go'aanka kasoo baxa shirkani waxa uu jaangoyn doonaa sida uu Xasan Sheekh ula macaamili doono madaxda kale ee dowlad goboleedyada, iyadoo aynu wada ognahay in qaar ka mid ah ay soo dhowaatay wakhtigii ay ka dhammaan lahaayeen muddo xileedkoodu. Wakhtigan la joogo, Xasan Sheekh kuma degdegi doono inuu doonitaankiisa ku qasbo dowlad goboleedyada, iyadoo ay jiraan sababo ay ka mid yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh aanu dooneyn in uu dib u xoreynta dalka kaga mashquulo arrimo khilaaf siyaasadeed ah. Dhanka kale, aanu diyaar u ahayn in iyadoo aanu sanadkiisii koowaad dhammaanin uu bartanka u galo xifaaltan siyaasadeed oo ka dhex qarxa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.